Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheikh oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha Midowda Yurub iyo Netherland. Meydka gabar Soomaaliyeed oo laga helay hotel ku yaala magaalada Nairobi. Diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay Laascaano. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Shiinaha oo soo bandhigay hub culus oo casri ah xilli ay goobjoog ahaayeen Putin iyo Kim Jong Un. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan.